Maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo maayar ku-xigeenka Mustafe Cabdi Ayaanleh, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka iyo gudoomiyaha deegaanka Qorilugud ayaa dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qorilugud. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadii dhagaxdhigga odayaal, waxgarad, haween, guddida iskuulka, macalimiin iyo ardayda dhigata dugsigaasi. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban iyo xubno ku hadlay afka guddida iskuulka, cuqaal, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maayarka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo maayar ku-xigeenka oo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin labada fasal.
Dhagax dhignay oo aanu dhagax dhignay golaha deegaanka degmada, maayarka degmada Buuhoodle ee guddoomiye ku-xigeenka iyo anoo guddoomiyihii degmada Qorilugud ah, waxaanu saa ka dhagax dhignay iskuulka degmada Qorilugud laba fasal oo ka mid ah oo ay kharash garaynayaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle uu hogaaminayo Marwa Khadiija. Waxaanu uga mahad celinaynaa maayarka degmada iyo golaha deegaankaba dhagax dhigga iyo dhismaha iskuulka hoose dhexe oo ah iskuul baahi weyn u qabay dhismahan. Waad aragtaan meeshay ardada wax ku dhiganayeen, waad aragtaan, waa jiingadaha, dhirtaa hoosteeda iyo jiingadaha weeyaan meeshay wax ku dhiganayeen. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, waad mudantihiin. Waxaa cad inay tahay guddoomiyaha degmada waxqabad cad, inay ku caddahay waxqabad baanu marag furaynaa, inay ku caddahay waxqabad baanu marag furaynaa.
Waxaa maanta uu maayarkii iyo golaha deegaanku noo dhagax dhigay labadii fasal ee dugsiga hoose dhexe. Anigoo ku hadlaya afkii guddida, ahna guddoomiyihii guddida waxbarashada ee degmada Qorilugud, waxaannu maanta maayarka ka guddoonnay labadii qol oo ay macaadhismahoodii iyo qarashkoodii nagu wareejisay. Maayar, waannu kaa guddoonnay, bilaahi caleeg, sida wanaagsan aad yeeshay. Waa maayarkii 12aad baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay degmada Buuhoodle. Waa maayarkii waxbarashada. Waxay iigu dhiibtaa 3 biloodkii dugsiga hoose dhexe waxay naga bixisaa hal macallin oo 1500 oo dollara. Dugsiga sare ayay naga bixisaa. Dugsiga hoosena inay labadii qol noo dhammaystirto ee ka dhinnaa fasalka koobaad iyo labaad saakay nagu wareejisay, anigoo ah guddoomiyihii guddida, macaa dhismihiisii. Waxaannu dhisaynaa, haddii Alluu idmoo, dhammaystiraynaa imtixaanka teeramka ayaannu dhammaystiraynaa. Maayar, waannu kaa guddoonnay.
Maayarka degmada Buuhoodle Khadiija Deeqa waannu soo dhowaynaynaa. Marka hore halkan waxay saaka ka dhagax dhigtay iyada iyo golaha deegaankeeda iyo guddoomiyaha degmadu laba fasal oo iskuulka Qorilugud u baahnaa ayay ka dhagax dhigtay. Waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, Khadiija Deeqa, maayar kaama horraynin, maayar kaama horraynin. Waxaad tahay maayarkii waxqabadka, waan kaaga mahad celinaynaa, halkaa ka sii wad.
Waxay noo dhagax golaha deegaanka waxay noo dhagax dhigeen laba fasal. Aad baan u soo dhoweynaa oo dugsiga dhexaa, waana ku mahadsan yihiin.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe degmadan Qorilugud, halkan maanta waxaa nala ku dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dhismaha iskuulkan Qorilugud oo ay ku deeqeen oo dhisayaan, dhagaxna dhigayaan maanta golaha deegaanka ee degmadan Buuhood. Waannu idinka guddoonnay, maayar, baahi aad u weynna waannu u qabnay, cabashadiisana meel walba waannu u gudbinnay.
Maayiradayada degmada gobolka Buuhoodle ayaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxay noo dhagax dhigtay iminka laba fasal oo carruurtayadu ku dhigan jirtay geed hoostii ayay noo dhagax dhigtay. Waa maayiradda iminka joogtay 4ta bilood ee waxqabadkeedii durba ilaa saldhigga gaadhay, iyada iyo golahayaga deegaanka oo dhaniba ay aad iyo aad u shaqaynayaan.
Maanta bil baa noo dhalatay annaga haddaannu nahay hablaha waxqabad leh oo muuq leh oo dheganugay leh, waxgarasho leh oo qalin leh oo qorshaheedu aad iyo aad u soconaya ayaa Ilaahay maanta maayirka noogu soo hagaajiyey.
Gabadhaa waxaannu leenahay, Deeqay, deeqadii lagu bixiyey noqo. Ilaahay ha kugu gargaaro, Ilaahay ha kugu hadeeyo, Ilaahay ha ku tuso.
Annagoo ah ardayda dugsiga hoose dhexe degmada Qorilugud ee Horseed, waxaan u mahad celinaynaa maayirada degmada Buuhoodle Xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka, waxaan leenahay labadii galaas ee naga dhinnaa ee aad noo ballan qaadeen waxaan ugu mahad celinaa inay noo dhiseen.
Haddaannu nahay golaha deegaanka gobolka Buuhoodle oo ay hoggaaminayso maayaradda golaha deegaanka, waxaannu maanta dhagax dhignay laba qol oo iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee degmada Qorilugud ah. Ma noqon doonto waxqabadkii ugu dambaysay, waa waxqabadkii ugu horreeyey ee laga qabto deegaanadan ay xukunto degmada Qorilugud. Intii hore aannu joognayna waxaannu ka shaqaynay nabadgelyada.
Dhagax dhignay laba fasal oo dugsiga hoose dhexaa degmada Qorilugud, annagoo kormeer maalin hore ugu marnay halkan oo aannu aragnay arday baahiyaad aada u qabta in ay meel ay wax ku bartaan helaan oo geed hoostii fadhfadhiya. Markaannu arrinkaa ka damqannay, waxaannu u qayladoon tagnay dawladda. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, kabkayagii baannu ka dhisanaynaa labadaa qol.
Annagoo ku marnay kormeer degaanka oo dhan, soo kormeernay, u kuurgallay baahiyaha ka jira degaanka, iyadoo ay baahiyaha siday u kala sarsareeyaan ama ay u kala horeeyaan aanu isu dultaagi doono. Baahi kasta oo degaanka ka jirta inaannu dabooli doono ayaa noo qorshaysan, si ay u kala horeeyaan aanu u qorshayno. Maanta degmada Qorlugud waxaanu imi carruur geed hoostii wax ku baranaysa. Runtii waa wax aad looga qiiroodo, caruurtaasoo aanu baahidoodii maanta u dhagax dhignay laba qol oo ay ku dhigtaan waxbarashada, carruurtaa geedka fadhiday oo aanu maanta u dhagax dhignay.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.